Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadan faaqideen hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan ah oo looga laayay Waajid kadib dagaal ka dhacay halkaasi, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray maanta degmada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool. Aan ku bilownee, Puntland ayaa sheegtay inay bilaabayaan duqeymo iyo howlgallo kale oo dheeraad ah oo daba socda howlgalladii lagu ciribtirayay maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay bilaabayaan duqeymo culus iyo howlgallo ballaaran oo ka dhina kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiska, xilli uu gabagabo marayo wejigii saddexaad ee ciribtirka kooxdaasi ku sugneyd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal kooban oo kasoo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland ayaa loogu baaqay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan dhulka buuraleyda Calmiskaad inay muddo 24 saac gudahood uga baxaan aagaga ay ku sugan yihiin kooxaha Daacish si duqeymo loogu garaaco. Howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay la socdaan in kooxaha argagixisada firxadkooda ay doonayaan inay isku dhex qariyaan dadka reer guuraaga, waxaana looga digay reer guuraaga inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu fariin u diray ciidamada xoogga dalka kadib howlgallo waaweyn oo ay ka wadaan qeybo ka mid a dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo weli ku sugan furumaha hore ee dagaalka, ayaa fariin culus kasoo diray furumaha dagaalka, taa oo ku aadan maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan maanta waa 12-ka Abriile. Taliya Odowaa ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, taas oo ku aadan xuska 65 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Wuxuu yidhi: waxaa halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradan 65aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Waxaan runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa ciidamadan maalintoodan gaarka ah, iyaga qoysaskooda, iyaga iyo qoysaskooda. Waxaana leeyahay hambalyo, ayuu yidhi taliya Odowaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyuhu in ciidanka xoogga dalku ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey la dagaalankooda kooxda Shabaab si looga saaro guud ahaan dalka. Wuxuu yidhi: runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebagaba ah. Waxaan rabnaa xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dadaal iyo waqti badan geliyaan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan la dagaalanka kooxaha argagixisada si looga saaro dalka, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu mahadceliyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo iyaguna door weyn ka geystay dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada. Wuxuu yidhi: waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada difaaca deegaanka doorka nafhurnimada ah ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay dagaalka ku garab istaagaan xoogga dalka si ay dalka uga saaraan kooxaha argagixisada. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa isna diray hambalyo tan la mid ah oo ku aadan xuska 12-ka Abriil. Haddaba taliya Odowaa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, Horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah. Aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahay ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah. Maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna muxuu ahaa ii sheege iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale aydan halkan inaan baaq uga diro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedu maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda, qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba inta uu dagaalka ka geysan karay inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo.
Dhanka iyo Laascaano haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha dalkuna waxa uu ka degay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta barqadii gaaray magaalada Laascaano ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Xamse ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, xubno sare oo ka mid ah maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshadii usoo bannaan baxday, kuwaas oo isugu soo baxay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalkan ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo 2 maalmood ah, balse muhiimad weyn xambaarsan, islamarkaana jawi cusub u abuureysa labada dhinacba. Sida qorshuhu yahay, ra-iisul wasaaruhu ayaa inta uu Laascaano joogo waxa uu la kulmi doonaa hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, isagoo ka xog wareysan doona xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Waxaa kale oo la filayaa in Xamse Cabdi Barre uu xariga ka jaro mashaariicyo laga hirgeliyay halkaas iyo kuwo kale oo cusub oo uu dhagax dhigi doono ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale inta lagu guda jiro safarka waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe isdhaafsi maxaabiis oo u dhexeeya labada dhinac waa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wararka hordhaca ayaa warinaya in Laascaano ay ku xiran yihiin in ka badan 283 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo iyaguna kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ku dhiirigelin doonaa maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo inay dardar geliyaan habraaca dhismaha maamul goboleed rasmi ah oo si buuxda uga tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiim u ah maamulkaasi SSC Khaatumo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli gobolku uu weli wajahaya xaalado amni iyo mid siyaasadeed oo adag, balse safarkan ayaa loo arkaa mid iftiimin u yeeli kara dadaalada lagu doonayo xasilinta iyo horumarinta deegaanka. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka carootay safarkan, waxaana ay horey usoo saartay digniino adag, taa oo ka dhaga fureystay ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ka degay Laascaanood.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ayaa waxaa sidoo kale ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland ay aqoonsi ka heli karto dowlado waaweyn oo ugu horeeya Mareykanka, taas oo ay si weyn u diidan tahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhanka ah iyo Bakool haddaan aadnana, ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool, waa Koonfur Galbeede, kadib weerar ay kooxdaasi ku qaadeen degmadaasi Waajid. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab oo maanta ka dhacay degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah degmadaasi. Waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay garoonka degmadaasi Waajid, waxaana ay kusii jeedeen saldhig ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi Waajid, iyagoo markaasi weerar dhabagal ah ay kala kulmeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sawirinaya in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaa oo dhaliyay khasaare xoogan. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, halka dhowr kalena looga dhaawacay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in gaadiid dagaal laga gubay kolonyadii ciidamada Itoobiya, waxaana haatan socda howlgallo lagu baadigoobayo Shabaabkii weerarkaasi dhabagalka ku qaaday ciidamada militariga Itoobiya. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay militariga Itoobiya waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar gaadmo ah oo uga yimid maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, welina ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan firxadkii xubnihii soo weeraray. Xaaladda ayaa haatan u muuqataa mid yara kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada aagagaasi. Bakool ayaa waxaa culeys xoogan ku haya kooxda Al-Shabaab, waxayna badanaa go'doomisaa degmooyinka gobolkaasi oo hoos taga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii dambe weeraro ku hayay kooxda Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM Soomaaliya iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.